بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
الحمد لله رب العالمين.
Ammaan ideelkeed iyo mahadba waxaa leh oo mudan Allaah, Rabbiga uumanka.
الرحمن الرحيم.
Naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
مالك يوم الدين.
Boqorka maalinta jaasaynta qiyaamada.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Adigoo keliya baynu Allow ku caabudi oo adigoo keliya baynu ku weydiisan kaalmo.
اهدنا الصراط المستقيم.
Nagu hanuuni oo nagu sug tubta toosan.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tubta kuwaad u nicmaysay aan ahayn kuwaad u cadhootay iyo kuwa lunsanba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
ألف لام ميم.
Alif Laam Miim.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Kitaabkani Qur'aanka shaki kuma jiro, waa u hanuun kuwa dhowra amarada Alle ee iska jira shirkiga iyo xumaha kale.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ee ah kuwa rumaysan ghaybka, waxa aan muuqanee qarsoon, sida malaa'igta, jannada, naarta iyo wax la mida, ooga salaadda, waxaan siinayna wax ka bixiya.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Ee ah kuwa rumaysan waxa Qur'aanka lagugu soo dejiyey Nebi Muxamedow iyo waxa la soo dejiyey oo waxyi ah adiga horta, aakhirana yaqiinsan.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Kuwaasaa ku sugan hanuun toosan xagga Rabbigood ah, waana kuwa ah liibaanayaasha.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Kuwa xaqadiida aan rumayn waa isugu mid haddaad u digta iyo haddaadan u diginba ma rumaynayaan.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Wuxuu Alle ku dhigay shaabad daahda quluubtooda iyo maqalkooda. Araggooda waxaa ku rogan dabool, dabool u diida qaadashada hanuunka. Arrintannina waxaa u sababa kibirkooda iyo ku madax adeegooda dembiyada, waxayna leeyihiin cadaab weyn.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Waxaana ka mida dadka kuwa munaafiqiin ah yidhaahda waxaannu rumaysannahay Allaah iyo maalinta aakhiro oo aan ahaynba mu'miniin.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Waxay doonay inay dagaan Allaah iyo kuwa rumaysan, Mase degayaan waxaan ahayn nafahooda, mase dareensana.
فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا ۖ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ.
Quluubtooda waxaa ah cudur, shaki, nifaaq, kibir, xasad iyo wax la mid ah. Markaasuu Alle u kordhiyey cudur, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan waxay been sheegi jireen darteed.
وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ.
Marka lagu yidhaahdana ha ku falina fasahaad arlada, waxay yidhaahdaan waxaannu nahay uun wax hagaajiyaan.
أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِن لَّا يَشْعُرُونَ.
Ogaada hubaal waa iyaga kuwa wax bi'iska ah wax halleeya, mase ay dareensana.
وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ ۗ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَٰكِن لَّا يَعْلَمُونَ.
Marka lagu yidhaahdana rumeeya sida ay dadku wax u rumeeyeen, waxay yidhaahdaan ma waxaan u rumayn siday maangaabku u rumeeyeen? Ogaada hubaal waa iyaga kuwa maangaabka ahi, mase oga.
وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ.
Markay la kulmaanna kuwa xaqa rumeeyey, waxay yidhaahdaan waana rumaynay. Markase ay isla keli noqdaan shayddaamadooda madaxdooda xun, waxay yidhaahdaan innagu idinkaynu idinla jirnaa, waa uun iska jeesjeesaynay.
اللَّهُ يَسْتَهْزِئُ بِهِمْ وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ.
Alle baa ku jeesjeesi, wuxuuna kaga tegi keligood xadgudubkooda banbaxsan ee ay ku jahwareersan yihiin indhala'aan.
أُولَٰئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَىٰ فَمَا رَبِحَت تِّجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ.
Kuwaasi waa kuwa iibsaday habowga halkii hanuunka, sidaa awgeed ganacoodu ma keeno wax faa'iide ah, mana aha kuwa hanuunsan.
مَثَلُهُمْ كَمَثَلِ الَّذِي اسْتَوْقَدَ نَارًا فَلَمَّا أَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللَّهُ بِنُورِهِمْ وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ لَّا يُبْصِرُونَ.
Mataalkooda wuxuu ka dhigan yahay sida mid shitay dab, markiise uu u ifiyey waxa hareerihiisa ah oo dhan, wuxuu Alle ka qaaday nuurkoodii ugana tegay gudcurro mugdi ah oo aanay waxba arkayn.
صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ.
Xaqa waa ka dhego la'yihiin, af la'yihiin, indho la'yihiin, umana soo laabtaan.
أَوْ كَصَيِّبٍ مِّنَ السَّمَاءِ فِيهِ ظُلُمَاتٌ وَرَعْدٌ وَبَرْقٌ يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِم مِّنَ الصَّوَاعِقِ حَذَرَ الْمَوْتِ ۚ وَاللَّهُ مُحِيطٌ بِالْكَافِرِينَ.
Ama waa sida roob darar ah ka yimaada daruuraha oo wata gudcurro madow, onkod iyo hillaac. Waxay geliyaan farahooda xagga dhegahooda biriqyada dartood baqa ay ka qabaan mowdka. Allena waa ku hareersan yahay gaalada iyo munaafiqiinta.
يَكَادُ الْبَرْقُ يَخْطَفُ أَبْصَارَهُمْ ۖ كُلَّمَا أَضَاءَ لَهُم مَّشَوْا فِيهِ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا ۚ.
Hillaacu wuxuu sigaa inuu dafo araggooda. Mar kastoo u wafiya jidka way ku socdaan. Markasta mugdi ku yimaado dushooda way joogsadaan.
وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ ۚ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ.
Hadduu Alle doonana wuxuu la tegi lahaa maqalkooda iyo araggooda. Hubaal Alle wax walba wuu karaa.
يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
Dadow, caabuda Rabbigiin ee idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyey, si aad u dhowrtaan amarrada Ilaahay oo isaga jirtaan shirkiga iyo xumaha.
الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً
Allahaasoo idinka yeelay dhulka gogol fidsan, cirkana saqaf, idinkana soo dejiyey daruuraha biyo roob,
فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَّكُمْ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَندَادًا وَأَنتُمْ تَعْلَمُونَ.
kuna soo bixiyey midhaha risiqa idiin ah. Ee ha u yeelina Alle shariikyo ilaahyo been ah aad la barbar caabuddaan oo aad la mid dhigtaan idinkoo ogsoon inaysan jirin cid la mida Alla weyne.
وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ.
Haddaad ka shakisan tihiinna waxaan ku soo dejinnay addoonkayaga Nebi Moxamed oo waxyi ah, keena suurad la mid ah Qur'aanka, una yeedha markhaatiyadiinna kaalmeeyayaashiinna Alle ka sokow haddaad run sheegaysaan.
فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ.
Haddaydan falin mana falaysaane, iska jira naarta shidaalkeedu yahay dad iyo dhagxaan sannamadii ay caabudayeen ee loo diyaarshay gaalada.
وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ.
Ugu bishaareena kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala inay leeyihiin beero jannooyin ay hoostoodu webiyo qulqulaan.
كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِن ثَمَرَةٍ رِّزْقًا قَالُوا هَٰذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِن قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا ۖ وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُّطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ.
Mar kasta oo laga siiyo midho, waxay odhan: kani waa wixii horena loo siiyey oo kale, waxaana la siiyey iyagoo isu eg muuqaal ahaan, kala duwanse dhadhan ahaan. Waxayna ku leeyihiin dhexdeeda jannada afooyin la daahiriyey, wayna ku dhex waari weligood.